Sheekaysanaa isu Faransiis caawa jooga, Faransiis maxkamadda. Ay, bonsoir. War caawa Faransiis baa jooga, inna lillahi wa inna raajicuun. Maxkamadda caawa fogaatay. Ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Daahir, maqlayaa?
Sakariisa waa waray, hogaamiyihii dhamaayaa jooga, xildhibaankii baa jooga. Caawa xildhibaankii la jooga.
Boqor Maanta live-ka halkan waxaan kaga jirnay Hargeysa, waad ogtahay oo dee wakiilkay Soomaali halkanna waanahay, oday dhaqameed weynna waanahay, saaxiibkaana waanahay.
War maxkamadda aan kaaga warramo. Maxkamadda caawa way waalatay. Sakariyo.
Kaati Faransiiska ku aad.
Maxkamaddii. Bonsoir, bonjour, dis-moi qui tu on te joure de halkaasi caawa baraysaa Baashi. Faransiis bay noqotay.
Caawa halkaa nin garabkayga waxaa fadhiya nin Faransiis ah, isagu asal ahaantii aabihii uu yahay, Jabuuti ku dhashay. Marka waayihiisa waan in yaro hordhac haddaan ka horraysiiyo. Daahir, horta maxkamadda waan hambalyaynayaa garsoorayaasha halka ku jira, adigu guddoomiyaha maxkamadda sare ee shanta Soomaaliyeed markii hore shaqada aad ummadaadu haysaan waan ku bogaadinaynaa, meel walbana waa idinkala socdaa. Intaasoo kun oo codsi oo fayl baa maxkamadda inaan soo gaadhsiiyo dad badan ila soo wadaageen, laakiinse haddana caawa hawshan aan wado waa hawl dareenkeeda leh oo aan ka fursan waayey. Weligeyna waa hawshii koowaad ee aan soo gaadhsiiyo. Si aad u ajiibteen waan kaaga mahad celinayaa adiga, garsoorayaashaada, kaaliyayaashaada, xeeralaalayaashaada.
Haye, ninkii ugu wareeji markaa maasanta Sakariyo.
Ha, intaba waan mahadnaqayaa. Inankan idinku wareejin doonaa. Marka waa nin Faransiisa, markaa isagaa idinka warran doona xaaladiisa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daahir, iyo waran?
Waa fiican, af Soomaali ma ku hashaa?
Haa, Soomaali si fiican baan uga hadlaya, Daahir.
Hooyada ayay tahay?
Hooyadee waa waxa weeye waa Jibraaba Kurwe.
Haa, waa Sacad Muuse.
Haa, waa Sacad Muuse.
Haa, waa Jibriil Abukarka oo reer Jabuuti.
Haa.
Maasha Allah. Haye, waxaad nooga sheekaysaa bal qisada nooga sheekay, ku dhegeysanaynaa.
Daahir, marka hore
Magacaaga saddex noogu bilow.
Magacayga walaal waa Iid Frank Markofiak. Marka hore waan ku salaamayaa.
Salaamullah.
In badanna waan ku raadinayay oo dee cidaan wax u sheegto maan haysan oo arrinta wax igala qabataa. Balse maanta waxay suurtageliyey Sakariye iyo nin Xamse la yidhaahdo inaan adiga ku helo oon arrinkaa kaala hadlo.
Soo dhowow.
Waad mahadsan tahay. Horta waxaan caddaymiin waan haystaa baan umanayaa sawiraantii aan ku waraaqaan kuu soo diray.
Aan fiiriyo hal masug.
Warqadii dhalashada, adreeskii aabbo, sawirkiisii.
Warqadii dhalashada iyo adreeskii aabbo baan kuu soo diray.
Adkaatay, adkaatay.
Okay, warqaddii dhalashada, magaca aabahana Franco Makovec al dhahaa.
Frank.
Aabihiis u baafinaya, waa la helayaa aabaha, halkaas waa haysaa adreeskiisa. Dhalashadaadina waa tanaa, certificate of position military.
Hadda Daahiro, maxkamadda Faransiiska nin caddaana ma baafin kartaa, ma keeni kartaa inta?
Waa keenaysa, waa keenaysa. Republic Djibouti dhalashadaadi. Wallahi waa ninka, waa nin diyaarsan. Okay, sawirka aabbaha ma haysaa may?
Haa, sawir waan haynaa. Haa.
Haye.
Hadduu Sakariya kuu soo diray.
Haye.
Markaa waxaan doonayay, waxaan u socday
Xilliga dhalatay iyo aabbo iyo hooyo soo kulmeen.
Horta Hargeysa anoo yar baa lay keenay. Hargeysa anoo yar baa lay keenay.
Ma la maqlayaa? Ma la maqlayaa?
Daahiro, ma la maqlayaa?
Ku soco, ku soco, ku soco abti, waa ku dhegaysanaynaa. Qisadaada noo soo bilow ilaa iyo meesha ku dhammaanaysa, ku soco.
Abti, halkan anoo yar baa lay keenay. Waan halkanaan ku koray. Kadib waan markaan weynaaday
Ku dhalatay horta, aabbihi hooyo halkay ku kulmeen, halkay ku dhalatay ka bilow.
Waxaan ku dhashay horta Jabuuti. Aabihii hooyo halkaasay ku kulmeen, halkaasaan ku dhashay. Kadibna anoo yar baa layga soo qaaday bartaa oo Hargeysa lay keenay. Kadib markaa Hargeysa lay keenay, Hargeysa in badan badan baan ku noolaa. Hooyona lamaan soo korin oo hooyo anigoo yar ayay meel i geysay carruurta lagu koriyo. Anigoo yar baan u yimid, anigoo Nin weynaan u yimid. Kadib markaan nin weyn anigoo u yimid, markaan anigoo nin weyn u yimid, waxaan weydiiyey yaan ciddaan ahay, anigu ciddaan ahay. Kadib waxay igu tiri, "Hooyo, waxaa tahay nin Caraba oo Carabtii Yamana." Waxaan markaasaan ku yidhi, "May ha ii cadde, ii cadday," baan ku yidhi. Way ii caddayn weyday. Kadib waxaan ogaaday in wax layga qarinayo.
Hal mar igu soo celi hal mar. Qolaa soo wacda ku taqaanay, hal mar igu soo celi sheekadaad, haye.
Qoladay soo
Qolaa soo wacda ku taqaanay.
Ugu soo celi sheekadii. Hooyo meel bay ku geysay, halkaa uga bilow.
Haa, hooyo.
Ciyaalka lagu koriyo.
Haa, hooyo meel ciyaalka lagu koriyey geysay. Halkii baan ku koray. Anigoo nin weyn ayaan u yimid.
Haye.
Kadib markaan u yimid, intii nolosheeda intii aan inta kasoo leekaanay baan kusoo koray. Kadib markii aan guursaday ayaan caruur yeeshay ayaan ogaaday cidda aan ahay.
Haye.
Kadib waan raadiyey 2011kii ayaan Jabuuti tegey. Kadib markaan Jabuuti tegey, waxaan soo helay xogtan aan iminka aan kuu dhiibay.
Haye.
Kadib markaan xogtaan soo helay ayaa waxa intan nin ay aabbays garanayaan ayay soo siiyey
Haye.
oo ciidanka iskala shaqayn jireen.
Haye.
Aabihii wuxuu ka tirsanaa ciidankii Faransiiska ee Jabuuti.
Haa, ciidankii Faransiiska Jabuuti ayuu ahaa.
Haye.
Kadib ninkii markaan isidhi dib u raadi, waxaa laga sheegay inuu ninkii dhintay.
Ninkii
Haye.
Ninkii xogtan siiyey inuu dhintay. Kadibna xiriirkaygii saasuu ku go'ay.
Haye.
Jabuutina saan u noqdo dambe waan waayey.
Haye.
Kadibna dee aduu duruufo badan awgeed baan ugu noqon kari waayey Jabuuti, iyadoo caruuri ay jirto, caruurtiina maanta ay u baahan yihiin cid u shaqayso oo biilkoodii u soo saarta oo meel u dhigta biilkoodii oo ka war haysa. Haddaan maanta ka dhaqaaqo oon idhaha waxbaan soo raadinayaa, caruurtii maanta cid iga war haysa ma jirto. Anbay odhanaysaa, "Iidow, arrintaada anagaa geline, orod waali faamiligaaga raadso."
Okay, carruurta meeqa oo maqnaa kartaa haddii la siiyo lacaga?
Dee wallaahi inta aan kusoo dhammayn karayo hawsha.
Haa.
Ya, marka waxaan doonayaa in laga caawiyo safaaradda Jabuuti ee safaaradda Faransiisku leeyahay Jabuuti, si aan u geli karo aan arrinteedan ugu sheegi karo.
Marka ma safaaradda aan la xiriiri kartaa?
Haa, safaaradda in layla xiriiraan rabaa ee Jabuuti.
Iyo dowladda badda.
Iyo dowladda badde.
Haa.
Si hawsheeda laygu fududeeyo.
Haa. Haa. Waaya. Waaya. Waaya.
Daahirow.
Marka hadda adreeska oo aabbaha qof muu diraa?
Ha, iyo warqadaba cid kasta waad u diri kartaa, meel kasta waad dhigi kartaa baafinta maca sawirkiisa.
Maya, horta maya, qof Faransiiska degana u dirayaa, guriga tagaan leeyahay. Aabbaha inuu ku ogol yahay mise kuma ogola?
Wallaahi dee taa ma caddayn kara imkaanu.
Haye.
Because of horoo lamaan xidhiidhin.
Waaya, sawirka hooyada ma isu diri kartaa?
Maka hooyo?
Hooyo.
Haa.
Sawir.
Dee imika hooyo wax sawira kama hayo.
Xagee joogtaa hooyo?
Hooyo Hargeysa degan tahay.
Haye, ma soo sawiri kartaa hooyada?
Laakiin sawirka aabbo waad haysaa.
Haa, sawirka aabbo laakiin waan
Sawirka aabbo waxaan kaa rabaa hooyada sawirkaaga.
Haa, hooyana waan ka soo qaadi karaa haddaad u baahan tahay.
Sawirka hooyo iyo sawirkaaga isoo dir. Waa qofaan u dhiibayaa, adareeskiisaan boosta u dhigayaa, ma fahamti? Dhalashada waxaan samaynayaa, maya, qof xitaa u dhiibo muhiim ma aha. Waxaan qorayaa brief baan qorayaa oo
Ninkan dadka fowdada wada uu joojiya. Ninkan Sacad Muuse ma baafinaya, abtiyaashii uu la jooga annagaa ka mid ah. Ninkan wuxuu baafinayaa aabiyo Faransiisa oo ah ninkii jananka ciidanka haystay Faransiiska ee Jabuuti. Ee Sacad Muuse ma baafinaya, abtiyaashii Intaasuu kusoo dhex leegaaday, wuu la joogaa.
Okay, waxaan ku samaynayaa, dhegeyso, waxaan daabacayaa dhalashadaada iyo waraaqaha dukumentigaaga, sawirkaaga, sawirka hooyada, sawirka aabbaha. Waa isku xirayaa, warqad brief baan qorayaa oo teleefonkaaga ku qoran yahay qofkaa taha uga sheekaynayo. Waxaan dhigayaa adreeska aabbaha.
Sax.
Waxaan ku hoos qorayaa adreeskayga iyo meeshaan degan, hadduu rabo inuu boosto igu soo jawaabo. Email ayaan ku hoos qorayaa. Jawaabtiisaan sugaynaa horta marka hore wuxuu ka dhaho. Hadduu dhaho waa all right, waan rabaa, waa okay. Ee ma hubtaa inuu adreeskan degan yahay?
Haa.
Adreeska waan hayaa soo
Maca sawirkiisaa ku yaalla oo sawirkiisa xitaa waanu hayaa.
Okay.
In yar sawirkiisa iisoo dir, sawirka WhatsAppka ku dir. Okay, sawirkiisaan kuusoo forward gareeyo, Daahir.
Haye.
Waa kaa sawirka aabihii. Iisoo dee dir sawirkiisa.
Moolkaagii may moolkaagi soo qabo. Sugaan soo qaaday.
Adigu iidoo soo qaad. Daahirow, intaa uu inoo sokan mobilkan waa kaygii kale. Daahirow, horta aabihii inankan markaan caadi wareysanay, kolley dee kamarada iyo lifeka ayuu la yara siduu u hadlayay, siduu aniga igu warramay way kala duwan yihiin, maadaama uu yahay qof aan la qabsan, qof aan la haysan social mediaha, maadaama uu yahay siduu caadiga u hadlayay markuu halkan idinkala hadlayay way kala duwan yihiin. Si fiican buu aniga iga warramay. Aabihii wuxuu ahaa ninkii haystay ciidanka Faransiiska ee Jabuuti. May maqlaysaan?
Right.
Halkaasi hooyadii ku kulmeen, dhakhtar Jabuutiyaan uu ku dhashay, warqadii dhalashadiisa iyo dhakhtarkii uu soo helay. Aabihii adresskiisa.
Waxaan ku weydiinayaa, Sakariyow, yarku waa imise jir asagu? Waa meeqsana jir?
88kii buu dhashay.
88kii waa 36 jir.
Haa, sawirkii.
Aabihiis ilaa intaa 36-daa sana aabihiis lama xiriirin, soo maa islamay hadla?
Aabihii mar buu 2000 markii uu gabadha uu guursanayay Google fadhiistay ayaa lagu adkeeyey, lu yidhi dee aabbahaa keen ama reerkiini keen. Dabeetana markaas dareenkii ku dhashay dartii wuu baxay, Jabuuti buu tahriib ku galay, dadkii wixii buu tix raacay, ciidamadii iyo dad ka shaqeeya Soomaaliya ama Jabuutiyana ayuu galagalaystay. Kuwaasi waxay u sheegeen inuu dhakhtarkaa ku dhashay oo warqadiisii dhalashadu ay taa tahay. Wuxuu la kulmay nin ay aabihii wada shaqayn jiren, ciidanka ka mid ahaa oo retire ah, laakiin la taliya u ah. Ninkii wuxuu siiyey adresskiisa iyo sawirkiisa, wuxuu ku yidhi lambarkiisana waan kuu raadinayaa. Muddo ka bacdi xidhiirkoodii baa go'ay. Sanad buu ka daba wareegayey. Waxaa loo sheegay inuu ninkaasi uu tigidhka goostay oo uu tegey.
Okay, Waxaa kaloo aan ku weydiinayaa, isaga hooyadiis may nooshahay?
Hooyadii way nooshay, Hargeysaanay degan tahay.
Ma ilmo kaley dhashay hooyadiis?
Geeda ah ya.
Ma ciyaal kaley dhashay?
Haa, ciyaalka leedaha Soomaaliya.
Isaguna waa keligiisun?
Waa keligiis weeyaan.
Ma curadkiibaa markaa asagu?
Haa, soo cidda kaa weyn may, waa curadkii. Marka
Waa garta.
Waa hadalkiisii hore hadda xasuustaan, wuxuu ku daray hooyaday markaan weydiiyaan ku uri dee xaggeen ka soo jeedaa, ehelkii iyo qoyskayga waan u baahanahay, waxay ku tiri Carabaad ka soo jeedaa. Xog kale isagu uu hayay. Dabeetana sidaasuu ku howlgalay, Jabuuti ku galay. Wuxuu soo ogaaday aabihii inuu Faransiis ahaa, inuu ahaa taliyihii ciidanka Faransiiska ee xilliga 87, 86 iyo wixii ka horreeyey haystay. Sawirkiisiina waa anigaa iminka idiin soo diray. Daahira, waad soo saari kartaa sawirka.
Way waa soo saaraya.
Daahirow, islaanta hooyadayna waa Carab buu ninku igu yiri beela uu yiri yarku, isaguna waa Faransiis. Bal soo saar odaygaan aragnay suu eegay, dhiiggiisaan ka dareeminahay.
Waka ahaa aabihii isagu waba isu eegyihiinba. Sawirka soo saar. Hoo sheekada adigu sii wado, waan idinku wareejinayaa.
Ah.
Ninka muuqaalkiisa Carab uu eg yahay, uma eka Faransiis, saas leeyahay.
Maya, Soomaaliya markay iska dhalaan Faransiiska, aabihii imika shakalkiisa soo saara, waaba koobigiisa.
Anu mushakal baan.
Midda kale warqadda dhakhtarka Jabuuti ka soo baxday.
Laakiin shakalka Carabtu leeyahay because Carabta saa u sandheer, Faransiiska I don't know se u yaalaan aaga wejigiisa.
Haa, Faransiiska xataa waa sandheer dheer yihiin sooy sooy haddaa rabtid sandheer Faransiis ugu imow.
Carbeed Miya? Ani weligay ma arkin. Ah, ani Carabtaasaan arkay saasa u sandheer yihiin, no.
Horta mobilka soo saara sawirkiisa, Daahir.
Ma Daahira soo saaraya.
Alkeenaya.
Abti, soo dhawow.
Isaga waxaad moodaa in lasoo kala jeexay sawirka. Midda kale wax lumaya maaha.
Hadda haddii dee aabbaha Ii kaadi, hadda haddii hadda aabbaha la raadiyo, yarkow, muhiimaddu ma in aad waddankan soo geshid oo adigu Faransiis aad sidaa ku imaatid baa rabtaa, waddanka aad u dhalatay inaad timaadid?
Magaciisa
Waddankaan u dhashaa inaan tagaan u baahanay.
Luuqadda ma taqaanaa Faransiiska marka?
De luqadda Faransiiska yay baraya soo sababta hooyaday Soomaaliya dhex keentay.
Wakaa Aabihii wakaa.
Allah, waa isku eegeen aabihiis. Oo 1988 kii mu aabbaha sida u ekaa?
Soo dhaweey, soo dhaweey.
Waa Aabihiis Faransa, waa Carab.
May, waa imika.
Waa imika, waa
Waa imika, waa sawir cusub oo koob 2011-kii la siiyey.
Waa wari adkaad.
Midda kale, haddii adreyskii iyo warqaddii dhalashada iyo aabihii warqaddii shaqada ee Faransiiska ciidanka, Daahiro, waan kuu soo diro, waad haysataa, waa la soo siiyey. Maaha wax muhmal ku jira maaha.
Okay, nambarka safiirka Faransiiska nambarkiisa ma kusoo diraa ee Jabuuti hadda?
Dee maxay kula hadlaysay?
Markaa maxaan kula dee Daahir, waxaan kula hadla ma garanaya anu.
Maxkamaddu ay hadashay.
Ah, anu Soomaali baan ku hadlaa, Soomaali baana garanaya.
Maxkamaddu looyar ha u qabato dee.
Ah, maxkamadda in looyar qabato.
Hadda maya, marxabadu looyarka haddii xataa la yidhaahdo hadda waa loo qabanayaa, meesha waxaa la rabaa moogtahay lacag badan baa ku baxaysa da abta de meesha lacagaan caadi ahayn baa baxayso moog 800,000 oo dollarka Maraykanka ugu yaraan way baxaysaa ilaa milyan wax
Nambarkaan nambarkaan la nambarkaan la xiriiraysa, ma fahamtay? Anna waa idinka sii hormarnaa fariinta, suga hal mar, suga. Nambarkaana la xiriiraysiin safaaradda ballan kaa samaynaa.
Waay.
Gabadhan
Safaaradda Jabuuti waxaan ku taga ma haystee.
Anaa lacagtaas ku arunaa, shaqada maaha.
Ay ay.
Anaa lacagta waxaan kaa bixin doonaa, aan kuu diyaarin doonaa. Marka hadda hawl inaan haya ilma agoona kaa horreeya marka agoonta
Ninkan laakiin Cali Dheere uu egyahay, Salmo saaxiibkeedu uu egyahay Cali Dheere.
Fiiri, agoonta markaan ilmaha aan laba bajaaj u gado agoonta oon kaa xaliyo, yaan hakinayaa sadaqada oo mashruuca oo dugsi quraamadii aan hakinayaa. Adaa marka waxoogaa ku aruurinaya inta caruurta uga caruurta biil 5 bilood biilkood iska sii bixi, kadib Jabuuti aad.
Ay.
Ya.
Ay.
Ha, ka horna inaa aabbaha helaan isku dayaya horta marka maxkamadda.
Waad ku mahadsantahay sida sharafta leed iigu raadinayso.
Beri noo imow, berito maxkamadda xilli hore oo galab ah imow oo dadku ay soo jeedaan.
Ay.
Ya, hayo, asalaamu calaykum.
Ilaa imsada?
Markay idin tahay 7da fiidnimo ka warrama, say idin tahay 7da fiidnimo ka idin tahay.
Waa sax, waa sax, waan helaysaa.
Hayo, asalaamu calaykum, haye.
Daahiro, anigu waxaan kaaga tegayaa haddii Ilaahay ka dhigo walaalo, ninkan cidina uma maqna, ceello uma qodnaa, adigana in badan buu ku raadinayey.
Anaa
Dee abtiyaashiina waynu nahay.
Anaa xalinaya hawshiisa, ka welwel.
Waa iga hawshaas.
Lambarkaan kusoo diray la xiriira.
Waa sax, Daahirow.
Hayo, asalaamu calaykum.
Daahirow, Adresskii, post numberkii iyo wixii oo dhanna way ku jiraan warqadda.
Anaa diraya, anaa marka hore soo hubinayo hadduu joogo oo isaga meesha weli degan yahay, boosta u diraynaa.
Wakaa.
Hayo, asalaamu calaykum.
Waa sax. Haye walaal.
Marina ay gelaysaa marka.
Daahir waa
Haye, haye, jiista, haye, ma nooshahay?
Yahow, anigu waa noolahay, laakiin ninkan Cali Dheere uu egyahay. Kaas.
Ninkii waa caafimaaday, Asad ahaa, saaxiibka Asad.
Asad waa ku salaamaya maama. Asad ilaa hooyadii saxda ah uu dhaho waa hooyaday, aniga waxa waaye heshiis lamaba ihiba Asad ilaa uu tago hooyadii saxda ah uu kasoo duceysto.
Hooyadiis maba inkirsan. Maanta xaaladdu Maanta soo wacday hooyadiis.
Haye, maamo maskiina waaye walaa, runtay kuu sheegaysaa.
Waa fiican waaye.
Maaragtay, ani wax kasta ii sheegtay maalintaa wacay.
Wallahi maanta way Wallahi maanta ii duceys, waxay tiri: "Daahirow, wiilkayga adiga hortaa maskax iyo maal ma lahayn, isagana wuxuu weliba hadda inaan dhasha umaleyaa," wuri, qabow jirka dhan wuxuu nadiif uu caafimaaday.
Maasha Allah, wallaahi hambalyaan leenahay, Ilaahay caafimaadkaa u siyaadiyo. Wiilkan wiil yaroo iska masaakiina waay wallaahi. Midda kale waa la isoo wacay, Nataasha isoo wacdo, waxay igu tiri Daahir mushaarkuu kaa goosanayaa, wuu yaraynayaa camal.
Waa naxay.
Bil Meesha aan Friday ka dhigi jiray Jack.
Maya, hadda waa naxay.
Maxaa yeelay waa kibirtay waayaan. Waa kibirtay.
Maya.
Aaway Daahirow?
3 kiila hadda iga dhacday, 3da kiilo maxaa xalaa hadda?
Waa u baahan tahay Jimka.
Nafaqa yara loo baahan yahay. Bal
Jimka.
Beebalkii 3 kiilaa ka dhacday, 3 kiila hadda iga dhacday. Bal hal mar beebalka soo fiiri, naxdin dartiisa Daahiro waa dhidida xataa.
Waayahay.
Bismillah, waxaan u malaysaa in qori la igu qabtayba.
Asad, haya hadal.
Daahirow, reerka reer dad badan oo anigoo kale baa kuu keeni doonaa, waa inaad daaweysaa dad waa kula shaqaynaya maxkamadda.
Horta hooyada ma wacda dheh, weydii Asad.
Shaqaalaha
Ani majeerteen dhan adiga maadaama ashraafa aan noqotaan ku daaweeye, majeerteen kuma daweyn karo.
Aad iyo aad niyow, laakiin dadkaas ayaga laftigooda daawee, wax badan baa jira, dadku ma wada caafimaad qabaan Daahirow.
Marba hadduu leeyahay Majeerteen mihii ashraafa ahay, weli waxbaa jira Asado, weli waxbaa jira.
Maqlaysaa Daahir Calasow?
Majeerteenka waxaa ka Iyo Kiki.
Daahir Calasow, maqlaysaa ow?
Hadda laakiin ninkan naagu rabaa moogtahay.
Dabagalay Moogtahay Faransiiska Marcos aa la yidhaahdaa, waaba nin businessyahan oo mataqaanaa gugulaha ku jira, magaciis markaa ku qortid sawirkii haddana xaggaa laga soo qaaday iyo sawiro kale. Marka ma fahmin dee dhalinyartu waxay hadda iska soo gurteen micnaha sawiraanta.
Ii soo dir Daahiro sawirkiisa, ii soo dir hadda.
Magaca adigu haysid oo odaygu kugu qoran uu kugu soo qoray iyo ninkan hadda soo sheegay waanu soo dirayaa.
Sawirkiisa ii soo dir. Sawirkiisa ii soo dir Daahiro. Ama hulka ii soo dir sawirka hadda ii soo dir, anaa kuu soo qabanaya, ii soo.
Magaciisa muku dira suu qoran yahay?
Wakaas odayga wakaa magaca waksay usoo qorayaan dadka hoos soo maarkiis.
Waa u koobiya haddii rabto.
Waaba sidaas gugulaha haddaa saa hadda ku qortay saasuu kugu soo baxay, waa isla sawirkii haddaba.
Waa Daahir
Yarkii hadda waa nin aabihiis waa Carab ee Faransiis maahay.
Waraa maxkamad waaba international.
Yaa ulkow.
Waa la helayaa ninka.
Xataa askari maahan Askari nin ah maahan. Waxaad shaqaynaysaa maalintaadi.
Daahir Daahir Kelmadii Daahir dhahaye Kelmad Daahir hadduu dhahaye waan ka helay mogtahay, boostaan dhigaynaa adreeskiisa Daahir soo okay.
International waa wallahi.
Ha, boosta u dhigaynaa.
Ah, taasay ku fashilmaysaa marka haddii ay fake tahay, haddii run tahayba.
Caawa dayuuradda Faransiga ka degatay baa.
Faransiiska joogtaa.
Wallaahi.
Weliba nin nin ganacsada weyn Nin ganacsada weyn ala
Waxaaba ku kashifmatay ma ku sheega maslaxow. Sawirka ay wataan iyo magaca isma lahan. Magacu iyo adreesku waa magac gooni ah, sawirka ay wataanna waa nin kaloo ganacsada ah oo mataqaanaaye
Ah, waa dareemaya.
Marka
businesskiisa magaaladaas lagu kala marayo. Aabahood yarka aabihiis waa askari buu yidhi, askari buu ahaan jiray. Ninkana waa nin business ah, marka dad is soo marayba maahanba.
Inay isku magac yihiin laga yaabaa.
Waa iskeeni karaan, sax waaye.
Maya, sawirka isku sawir.
Maxkamadda hataa Faransiisa imaanaya, hataa Faransiis.
Ma maxkamadan dadka ma ogmaya? Qof kastoo maxkamadda joogo computer haysto ma ogmaya dadkan?
Hadda kor soo soti cadaan la keenay dee, soo mogeyn adiga.
Faransiis hataa waa imaanaya maxkamadda.
Hadda ugu horeysa.
Caadi ma maxkamaddan way tagtay, way tillaabsatay.
Hadda ugu horeysa.
Nin oo wiil ogaadeenahoo oo taraaglaha wuxuu dhahay lacagta sadaqada masaajidada waxaan ku darsanaya, dugsiyada waxaan ku darsanayaa uu dhahay $100 every week, Friday kasta $100 aan baxsanaa uu dhahay.
Allahu akbar, maasha Allah.
Marka ninkaas aan faatixada u marno. Hadda taleefonka Ifraax iisoo diray uu yidhi, waa u diray lacagta hadduu dirayaa. Marka aan faatixada ninkaa u marno, faatixu dalbaday.
Shaqada inuu badato ugu duceeyo insha Allah. Ugu duceeyo lacag badan.
Marka Bismillahi raxmaan raxiim.
Yalla faatixada mar.
Maasha Allah, meel fiican buu kala soo baxay wallahi. Jimco walba waa sadaqadu mowti iyo waxyaabo fara badan bay la baxsataa dadka taraaqayaasha ah iyo dadka halista daaqa.
Weliba maalin
Sadaqadu way u fiican tahay inay baxsadaan badanaa.
Weliba maalin fiican uu ku aadisto.
Dadka xuduudda ka dagaalama iyo taraaglayaashaba waxaan u aqaanaa mulkumuudka inay gacanta haystaan ay ku ciyaaraan. Badanaa waxaan kula talin lahaa sadaqada ha baxsadaan, way kula baxsanaysaa. 20 dollar, $100 beri kuu taraysaa.
Ninkaas ninkaas waxaan dareemaya mataqaanaa.
Maalin fiican uu ku aadisto weliba jumcada, maasha Allah.
Jimcada, haa. Jimcada dadkii hore maxay samayn jireen mataqaanaa, Akshayow?
Habeenka haa, habeenka
Bun iyo canbuulo jimca kasta mugta. Marka ninkan dhaqankii hore u haystaa.
Ani buna cabulama aqan, laakiin waxaa ogaa waagi hore inaysan biyo jiri jirin, ninkii xaaskiisa halka habeen oo jimcada ah inay waajib kala guda jireen.
Adi tuurashaa ka maqan baysan dhibaa ku haysta wallahi.
Taas aa Bun iyo cambuulo shaqadee maaha.
Odaga tuurasho bisa ka
Maya, habeenka jimcaha sababtaas waxaa waaye biyo ma jiri jirin intaad halka maalin oo jimcaha bisaa la isdaahiri jiray.
Raaxa marka maxay dhihi jireen mataqaanaa? Doob dareen baa dilay bay dhihi jireen.
Mar kasta wuxuu ka dhex raadiyaa
Hadda hulko waxaa shaqadeeda inuu idira bun iyo cambuulo xagee galaan.
Xarfaha asaga qalbiga ugu horan bis uu ka hadlaa.
Halkaas habeenoo jimcaha waxaa waaye biyo ma jiri jirin, hal caago saddex laa lagu qabaysan jiray, wiigi hal maalin la qabaysan jiray. Marka maalinkaas fadliga badan lagu aadi jiray. Carruurtaana ujeeda dhan dadkaa dhan maalin jimcahay dhasheen caloosha galeen fad.
No, maxkamadda laakiin inay samayso waay hal habeen oo sadaqada bis ah oon kiis la qabanin.
Ani markaa dhalanayay rooba Adduunkan waxaa kusoo kordhiyay.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Marka hadda dayuuradda Faransa taaganta garoonka tagayna Faransa marka.
Ob soo
Habeen dambe, habeen dambe, habeen dambe, habeen dambe, habeen dambe.
Dhulka aad baa ku salaamay dheer.
Diyaaradda maxkamadda ka kacday tigidna
War ninku Faransiisba maaha, carab u fiirsada ninkaas carab buu noqon doonaa u fiirsadaya.
Hulka waxyaabaha
Sheeyow markuu noo warramayey wuxuu ni hor
Yaman
Waxyaabaha u fiirsada waxaa mataqaanaa, fiiri maslaxo, diyaaradda maxkamadda ka kacday inaad tigid ka goosto ma baahan, tigidka lagu diraa adoo saaro suuqa xirta arkay.
Waxaan tusinayaa gawaan mashruuca. Fiiri, weligaa reer tabareed ma noqotay ee maskax ma keentay ee maskaxdaas aad keentay ma lagu biyo cabay?
Maasha Allah.
Ya waxbaa idin tusinaa, suga. Dhulkeenna nimca fadhida, dhulkeenna nimca fadhida. Weligaa inta jeerikaana jarjaratay ma ka dhigtay tubabiyood, maadaama aadan mashruuci lacagta u hayn dhulka aad gelin lahayd ee magaalada dhan biyo ma siisa, magaalada dhan biyo ma siisa, ee xoolaha dhan biyo ma ka cabeen, ee dadkii duurjoogta biyo iska joogtaa ma heleen? Ya fiiri, ma haysid moogta adiga, fiiri. Macnaha
Maxay ahayd shaqadan?
Waa wari.
Shimbirihii iyo xoolihii dadka intii adkaat.
Waxaa waaye Alaabtan waxaa amal ma ka qayaanaas.
Fiiri adiga.
Waa tubo loo dhiibay tubo kale ardaya.
Bas.
Meesha tubalaana ba ka jirtee.
Waa ware wallahi bilaa maskax fiican ay keeneen.
Fiiri.
Miskiin caqli badan weeyaan wacdan.
Maya, xoolihiyaa meesha daaqay, fiiri, xoolihiyaa meesha daaqay, ma ogtahay?
Wallahi maskax
Xoolihii meesha daaqayaan, ma ogtahay? Marka meesha iska socsocda idihii iyo xoolihiyaa ku daaqaya, waa kuu cabaayaan dadka reemiyiga, waa kuu cabaayaan meesha baadiyaha ah ee biyuhuna waa iska socdaan abaar iyo aaran, halkaasay kore ka imaanayaan.
Wallaahi waa caqli wallaahi.
Waa iska socdaan shubo ha fiiri.
Waa fikrad qurux badan, maasha Allah. Waxaan dadkan Soomaalida dhan wada fikrad socota marka.
Inay harkaagii kulaba
Ninka uu raadinayay, ninkii Faransiiska ahaa, Allah u naxariistaya, may maqlaysaan?
Dadku waa u tagta.
Waa soo ogaaday, waa adagu waa dhintay. Marka sawirkaan soo saaray Daahiru Balaariban.
Faransiiska.
Ha, Faransiiska, Allah u naxariisto.
Diyaaradda quburtii qubayr yar taagan tabeed.
Maxaa aragtaan?
Haa wallahi, tubada waa socotaa biyaha. Bal bal bal.
Oh my God, biyaha way socdaane.
Waxaan waa fikrado la isku dardaro wallahi.
Xooliga ku socdaa biyaha.
Halkay ku tegayaan? Fidoogu ma soconaya ilaa meesha ka soo baxaya? War jirkaamadii magaalada ka dilaaco dhan soo ego.
Soconaya ilaa
Reer Mudug wax ka farsamo badan Ilaahay ma abuur mogta.
Biyahan si loo ilaa gaday tagayna. Maasha Allah.
Sawirkaan hal mar balaariya, ninka odaga ahaa qabrigiisaan tegay.
Hees waan ku balaarina.
Faransiiska waa kala saa, waa dhintay, waa soo qabtay.
Sanadkoo dhintay, sanadkee?
Meeshay ku qoranta ka akriso.
Muu jeedo wallah. Ma aragtin adi? Kun arday kun sa ya 800 ah. Warla jakaan waaba kun nin 1800 ya sagaal baa ku jiray sideed u dhashay.
Warniyo maslaxu waaba calool xumo socota ka war.
Waxa muwaalantaada 1800 iyo meeqa u dhashay ninka?
Laakiin magacyadaas
840-kii miyaa wax saasaa
Wuxuu dhashay kun sideed sagaashan
Maxkamadda caadi ma
Waa kaada hulka oo lahubo, oo lahubo ninka ma Faransiis baa lahubo, ma Carab baa mise waa Faransiis?
Waa kaa diida Maslaxo, ninkaa ma ninkaa qarniga ka hor waabe wuxuu dhintay asaga dhanba 1940-kii.
Ma.
Xaa kaa qaldan, Maslaxo?
Hadda nin oo Al-Shabaab waxaa jira Daahir Cali soo dhaho, micnaha dadka isku magac ahaan karaa.
Waxaa rabtaa noo sheegay.
Waa runta, waa dhici kartaa. Yes, it's true.
Hadda ninkan wuxuu dhashay baa laleeyahay, fiiriyaa, 1883-dii, wuxuu dhintay 1940-kii.
93-dii kun sagaal boqol Waa 100 sano ka hor, waa caqli maa marka.
Cunugan aabihiis maba dhalan ba xilligaas.
Ayadiis inaa Carabtaa laga yaabaa laakiin.
Horta wiilka meesha lasoo saaro horta Faransiis waa u ekaa, been lahaa mafad.
Ma uya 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 uya.
Wiilka Faransiis waa u ekaa, laakiin systemka xoogaa ka qaldan in wixii la fahansiiyo.
Niyo horta dadku inay isku ekaadaan khasab ma. Waxaa jirta waxaa la dhaho tafaasiir, waxa la dhahaa jirta mogta ninkaa meel kale inuu ka soo jeedaa laga yaabaa. In la isku ekaada khasab ma aha.
Arrinkan lejiga fikradda ka dhiiba lejiga aakhira ka imaada maya?
Haa.
Soo dhow, soo dhow saaxib, raali.
Waaba kanaaba anigaba tusaale iga qaado, anaa kunta maca Quraan.
Warniyow, hadda ka hor markaad aakhire aaday, Cabdulaahi Yuusuf iyo Jaalasiyaad Bariilaa u naxariistay iyo ma soo aragtay dadkaa
Wani horta waa iboobsiisin oo u cadaalad baa rabaa inaan cadaalad ka hadlaa rabaa. Niyow, dadkii madaxdii rasmiga ahayd la yaqaanaa la ilowsiiyey, waa iboobsiiyeen kowdhe. Soomaalidu niyo waa dhib badanta, waxa waaye bad bay geliyeen, ma garata?
Haye.
Aaway dee madaxdii dadku waddanka u soo halgantay? Aaway dadkii la yaqaanee waddanka ugu horreeyey ee la yaqaanee waddanka soo xoreeya? Aawaye Cayd Jenaraal Caydiid aaway? Ii sheeg. Cali Sharmaarke aaway?
Okay, Jenaraal Caydiid ma soo aragtay? Waa runaya, ma soo aragtay?
Ma dadkaas ay weydiisaan Cali Mahdi aaway, dadkii Xaawataaka aaway?
War ku soco.
Waa iboobsiiyeen dadkii dambe ay weydiiyeen, ma garata?
Hadda nooga waran.
Ka bilow.
Okay, nooga waran, maxaa isla kulanteen Xaawataakaakaad isku aragteen?
Taliya kaashii soconaya ma soo aragt?
Waa niyo waddanku wuxuu xalaal ahaa madaxdii hore waaga jiri jirtay. Waddanku waagaasu waddan ahaa, ma garata? Dadka kale waa dad waa iska cusub yihiin ilaa Siyaad Barre wixii ka horreeyey, Caydiid, Aadan Sharmaake, Cali Sharmaarke, ma garata? Cali Mahdi.
Maame Asadow saaxib, Ilaahay ku caafi, filkaas ka dhac afniyo.
Maya, waa ay boobsiyeen micnaha dee micnaha waa in la sheego dadkii waddanka kow madaxda ka ahaa usoo halgama, waa in la sheega, ma garata?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku caafiyo saaxib, alxamdulilah waa caafimaad qabtaa, ha ku Ilaahay ku ziyaadiyo.
Aamiin. Laakiin hal mid baa ina ka ilaaway, halkaa midna mataqaanaa haddaa rabtaan ka naxa oo midaa ka naxaysaan, hal mid oo ka naxaysaan igu qaata.
Ku soco.
Yaa.
Ku soco.
Naga dabagey.
Daahir, heesta ma taqaanaa?
Haa.
Ictiraafka Somaliland baa soo arkay.
Sug horta, sug, haye. Soo aragtay ictiraafka Somaliland?
Haa, Soomaaliya ictiraafka Somaliland waa helaysaa. Soomaaliya mar dhow khadka waa ka baxaysaa. Waxa la dhaho Soomaaliya ma Somaliland baa, Somaliland in the world, Somaliland in the world. Haa, taas waa ka naxaysaa laakiin Yaa.
Anigu beensamaayo.
Waad ka naxaysaa buu yiri.
Haa, ama ku naxa ama ku Ictiraafka Somaliland ictiraafkeedii aniguna waan aqoonsaday, xag allana waa laga aqoonsan yahay, idinkuna khasab
Somaliland ictiraafka waa kaasaa, waa kaasaa lagu dhigo.
Xag alle ah.
baa ku haa, Somaliland xag Ilaahay baa laga aqoonsan yahay, aniguna waa aqoonsaday markaan baxay. Kowdhe.
Somaliland waa kaasaa ictiraafka caawa.
Anigu beensamaayo.
Haa, ku soco Daahirow.
Anigu beensamaayo, waxa in la aqoonsado walaalahaynaan wax dhib kama qabo.
Adiga inaad
Taliyayaasha Somaliland aqoonsigeeda taliya kaashi oo calanka 18 May soo saartay aqoonsigeeda waa afka hore.
Haa, siiba anigu hadda Hargeysaan u socdaa, been inii sheegi maayo, shuruudo waxaan hayaa Somaliland lagu aqoonsanayo ayaa aniga gacanta ku haya.
Waa ku faana marka, khalaas waa marka haddaaba Somaliland u socota aan dhada ictiraaf ku ahay, okay, marka waa ogolna.
Haa, sii daaye.
Sax waa, sax waa. Annaga in la horumar cida u
Waxaan maqli jiray balaayo walaa shay, waxaan maqli jiray balaayo lug la'aata ama il la'aata bala taliyakaan sheeyaa wuxuu ku daba dhigay ka waran Somaliland inay ictiraaf hesho. Dahir Calasoona waa walaaladay, waa ku farxsanay buu yiri.
War anaaba war waaba ii saaran loogadaaba ii saaran ba 18 May.
Wallaahi hulkow, ninkan 2 sano ka hor Somaliland aad u necbanaa jiray, hadda wax jeclaysan fahmo.
Aniga aniga sida midaan ku sheega, ani qofku xelaysa maba diidaniba. Nimanka daaradka la kaftama kaliya. Ani qof wax helaysa maba diidiba, ani dabeecadda san leehaba.
Somaliland insha Allah ictiraafkooda imanaya.
Weligaa qof walaalka horumarkiisa lagama xumaado, waa la sii daaya.
Yaalow, laakiin anigu waxaan ka yaabaa mataqaanaa nimanka abtiyaashay ah Hawiyaha waxay yidhaahdaan mugta waa qadaadweyne, waa naga daa qadaadweynka nacaab. Saasay tahayna Hawiyu waxay yidhaahdaan irir baa islan Aryaa waa walaaliyaaga irar samaalaasana soo qabo, suldaankii baa wax soo dirsanaya.
Laakiin hulkow markay noqoto Hawiye iyo Daarood, Isaaq
Waa fahmi waaye marka niyo Hawiyu meesha wax kala
Dirtu Hawiyey soo dhaweystaan, laakiin qaadooyin waa iska dhahan.
Suldaanka xalow istaaga naga rida, naga daa xalow soo noogu waday istaagu naga rida xale.
Maxaa ku dhaca maalmo taabta?
Xalay ma magxamaduuba la jiray suldaanku ye anaaba arki jiraa.
Maya. Maaha ay maaha ay Maaha xala qur-aanna saarayay soo noo qur-aan saaray waa soo suuxnay.
Suldaanka si fiican ugala doodaya.
Ruqyada xalay caadi ma ahayn.
Madaxa dhama ay qarxay.
Qaara committee kusoo qoraya mogtahay Georgi Sheekhow.
Cabdulqaadir Boosa iskaan la saar mogta. I'm enjoying oo kamid ah, I'm enjoying. I will Daahir oo taagay.
Dhegeysta. Waxaan rabaa dhegeysta, membershipkii loofkii hoose u dhacay, dadka idaawa dad lacag haysta oo ubax haysta maaha miya? Bal waxaan sugaynaa meesha horta loofka ii taabta, bal loofki membership aan jeclahay aniga diyaarada sii libaax waxaan ka jeclahay meesha oo membershipka.
Membershipka haddaad taabsatiin qolka koraa kasoo gelaysin wallah.
1200 aa maraya, 1200.
1200 hadda mara socda.
Alaabtaas popularka la soo diraa, soo diraa alaabtaas soo diraa.
1202 maraya hadda, 1205.
Igaarsiin bal aan arkay 1500 xitaa igaarsiin taxta baad ka dhigtaa.
Popularka soo dira.
Calool nuguliday.
Kaashiyo.
Ha.
Somal dhehe en Malaysia jawi maa ka jiro, marqaa maa ka jiro?
Ma heestaan waa heestaan beriga ku qayb jiray.
Heesaha qaraabi maxaa ku geeya marka mii sheegi kartaa?
Sida qalo Daahir.
Diyoinaye harkaag Axmed Cali Cigaal iyo Qadra Daahir.
Hay Mari Mursal ku xajihi.
Mari Mursal.
Jacaylka. Ha, leebkii jacaylka.
Leebkii jacaylka.
Ah.
Leebki.
Waraa waxaa la sameeyey adduunka caalamka maanta horumare, guryo diyaarsan ayaa la sameeyey oo jaranjartoodu wato oo wax walba wato oo caadi ya.
Tanaa.
Ah. Ubaa.
Nio ani qolkaan heestaana uga guurayaa noo daaya dee.
Ya.
Wallaahi bilaahi.
Soo ma iska bixi kartaa?
Heestaanaanba uga guuraynaaba qolkaane waa maanta markii labaad la daarayo.
Warsiida heeskana caadi maaha mataqaanid.
Soo ma iska bixi kartaa? Aan ku duceeyo adeer maxaa shaxshaxay.
Hadda Daahiro heestaa fiiri, hadday booskaa shido codka dhan iska gaabiye, haddana ma iska gaabiya codka intuu ka dhamaanayo.
Fiiri. Iska gaabi haddaan jacayl qalbigaada duun oo adu jacaylka
Heesta dareen bay ku leedahay, Daahir.
Ee jacayl horta waxaa ka horeysa, fiirihe Daahiro, jacayl horta waxaa ka horeyso inaad xiriir samaysidaa ka horeyso.
Qalbadii
Xiriirba melihiba, maxaa jacaylkaad idinka jacaylka ma iska imaanaa?
Ee hadda adigu fiiri, adigu haddaa Ilaahay qalbiga Annaga maa marka nagu
Jacayl. Jacayl aan xiriirba jirinba, aan qofba lahayninba ma iska imaanaa, Daahirow?
Annaga maa nagu rafanay marka adigu Ilaahay saas ka bartay, annaga maa nagu rafanay marka.
Haddii idinka
Macnaha adiga haddaa
Yaa alla yaqaano. Okay Daahiro, saddex su-aala ku weydiinaya.
aniga Waxaan laakiin soo sooyay heestaa inay ku damqaysa u qaatay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nolosheeda ma entire life aan ku iri aan maqliiba qolkaagan ku maqli, iiguna horeyso iiguna dambeyso, wallaahi ah.
Maya, laakiin saameyn
Midda kale, aniga hees aan dhegeysto ama gurigayga ka shido, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 2022 iigu dambeysay. Hadday aaminaysa Daahiro, markaa banaan u socdo ama asxaab la socdina la dhegeysta maahana, wallaahi aniga hees dhan ma dhegeysto, waa joojiye. Taa markii laga soo tago, su-aala ku weydiinaa Daahiro.
Dhibaataa ku haysata soo sooy midba sheegay.
Ee dhibaatada i haysatay waxay tahay?
Dhibaata ku haysta, dhibaata kaa dareemaya maxay tahay, mataqaanaa?
Sii daa, ku dhegeystee.
Adduunka waa saacba saac.
Haddii runta la sheegaba dhibaataa lagu leeyahay. Innaa lillahi.
Dhegeyso, adduunka noloshu waa saacba saac. Ma ahan idinku fiiri, subaxda quraac ku quraaca canjeero, duhurka canjeero cun, habeenkii canjeero cun, af ma aha. Adiga Daahir Diini noloshu waxay idinkaga soo hartay keliya buuq iyo daraamay qayle. No, sometimes you have to chill, you know what I'm saying?
Waa ogolnahay heesaha kale ma saarataan maxaa heestaan
Sometimes waa inaad sometimes waa inaad wacdi dhegeysataa. Dhegeyso, dhegeyso, waa inaad wacdi dhegeysataa. Sometimes waa inaad xaaladaada jawiga fiican ka tahay, buuq mar mar u baahan tahay iyo garbaash, laakiin macquul ma aha mar kasta inaad tiraahdo haddaan hees jacayl maqlo waa hordoona aniga, wallahi wa billahi tallah. Haddaa hordoonaysa adeer macaan maan ku duceyna, allahuma salli ala sayyidina puu jiista puu iska seexo puu iska bax. Haye.
Aan hadlo marka, aan hadlo marka.
Haye.
Horta Daahirow, jaceylku waa wax jiro, laakiin aniga weligay ma arkin reality marka kaala sheekaysto.
Haye.
Laakiin waa ku caashiqay iyo waa kaa helay iyo waxyaabahaasi oo kale way iska dhacaano sometimes, waa waxaan soo aragnay. Laakiin adduunkaanaan hadda marayno mise adduunkii hore adi aad soo martay, laba adduunyo waaye. Adduunkan hadda marayo waxa waaye danaysiyaa la dhahaa, igu danayso aan kugu danaysto.
Haye.
Respecti, respecti, laakiin wax jaceyl la dhaho haba yaraatee horta ma jiraan. Su-aasha marka ani adi aan kuu qabo waxay tahay, jaceylkii hooyada adiga ku dhashaad u qabi weyse iyo jaceylkaad naftaada u qabi weyse iyo jaceylkaad ubadkaaga u qabi weyse, qof sagaalka adig ku dhalatay ku dhashay muxuu ku dheeriyaa? Jaceylka u qabaysa muxuu yahay? Naftaadiyaa jaceylkaaga baahan, daryeelkaaga baahan, raaxo kaaga baahan. Naf kale markaad daryeelaysa taada baad daryeelatid. Midda kale, oolaadaadii ma daryeelatid oo Ilaahay ku siiyey? Hooyada adiga ku dhashay, waalidkaaga ma daryeelatid? Sidaa, bismillaahi raxmaan.
Ninka jacaylka aad u qaadi weysay, ninka haddii uu gaari ku jiiro waxaan kaa imaanay kaa keenay, jacaylka u qaadi weysay yaa u qaadaysaa? Marka firi, meeshaan sir baa ku jirta. Sirtu waa dhadhanka, dhadhankii baad la haysan. Gaari baa ku jiiraya, waxba kaa imaamayaan. Ninkii baa hal mar xabad ku gelinayo, shaxshaxa noqone, dhiid baa kaa imaas bedele. Shacniga intaa leeg jacaylka loo qaadi waayo, yaad u qaadaysaa marka adoo gabar? Fiiri dadka hawaal, fiiri, idaa anta lam tacshaq walam tutum alhawa, haddaad waxba jeclaanin oo aan lagu jeclaanin, wa kunta shaqrat jaamuddan, dhagaxaana micno taha dhagaxuna salaax iyo taabasho midnaba ma dareemo. Ma fahamtay? Marka ma idhaafi kartaa? Waa baashaalayaa heesta la ishida.
Fiiri, waa baashaalaysaa, heesaha waa buuxan Daahirow. Wax i jeclaada way jiraan, waa soo arkay, laakiin aniga weli wax ma jeclaanin. Laakiin sidaasay tahay, wixii aniga i jeclaaday waa qadariyaa, waa ku qiimeeyaa, waa ku rasbikarayaa, farxaddiisa waa siiyaa, laakiin aniga farxad uma hayo. Taa markii laga soo gudbo, Daahirow, waxaa tiri hadde fiiri hiidkiisa ku gaarin awowge, awow Daahir.
Haye, dhamayso.
Waxaa tiri baabuur hadduu ku siiyo waxaan kaa imaanaynin ba idinka weytaa. Anaka ma ahan dumar, anaka haddaan nahay shaqadeena ma ahan. Xanjaan iska ruugeynaa, shaatigaa wadataan ka sheekeynaynaa, waxaad shala soo cuntaan ka sheekeynaynaa. Waxaasu anaku ma qabno. Baabuur hadduu ku siiyo waa ragga, dumarka ma ahan. Taa horta qodobkaasaa kaa dhahay. Taa markii laga soo tago, dumarka jaceylkooda waxa waaye ayada dhan dahab inaa ku rartid. Waa inay markay jikada ku jirto adna aad qolka gashaayo sariirta soo gogoshaa. Cunuga markay xafaayadda ka bedelaysa kan kale waa inaad u qubaysaa. Dumarka farxadooda iyo jaceylkooda waa noocaas.
U sheeg.
Runta ku sheegaa mogta Daaya. Banaanka markii la aadayo waxaa la rabaa garabka inaad qabsataan oo soo wada cunteysaan adigii carruurtii iyo familkii. Haddayse carruur kuu joogina, labadiina inaad carruur iska dhigtaan iyo ilmo waa yacni rom. Laakiin Faarax intuu albaab ka soo galo, "Baayo, baayo, cuntada ma ii karisay? Or dharka ii soo dhaq, cuntada ii kari, ilmaha shaqontooda iga ilaali, saan samee." Waxaasi jecel uma aragno, danaysiyaa la lahaa. Marka intaba ma haysaan. Wabilaahi tawfiiq.
Okay, horta soo sooyey, waxaan kaa dhegeysan lahay waxyaabaha romantiga ka sheekeynaysa. Hadaa wax jeclaatay oo lagu jeclaaday ood wax jeceshahay oo lagu jecel yahay, waan kaa dhegeysan lahaa. Qof professorad ah oo jacaylka wax ka taqaana oo hadal fiican soo jeedisay yaan u qaadan lahayn. Rag haddaan nahana intaas hadda aad sheegtaan samayn lahayn. Soo sooyey, waxna ma jeclid, lagumana jeclo. Soo qofaan la jeclayn waxna jeclaanin, annaga jacaylka dhegeysamayno. Qodobka labaad, Inaad argacaysa haddii adigu qalbigu ku madow yahay, anoo ku dhali karo oo waayeela ayaa jacayl hayaa layna jecel yahay. Alxubbi, true love never be end. Jacaylka runtahay marnama dhammaado. Anagaa la jecel yahay oo gabar jecel haysto, anigana aan jeclahay. So adiga haddaadan ninku jecel haysan, haddaa aadan ninaad jecesha haysan, annaga lugta xunta oo jiista nagu walaaqine, heesta aan kaa dhegaysanay mud naga gal ama iska baxa dhow noo soo laabsay Daardiin camal saa dhagaxa Dhagax naga lamsiga iska.
Fiiri. Horta dhagax, dumarku waxaad rabtaan addoon inay idiin noqoto. Addoon waxaa ugu dambeysay gurigoodii markay joogeen ee ku dhasheen ee ku soo barbaareen. Taasna addoon lama dhahee, waxaa la dhahaa caawin waaridka ay caawinayeen. Adigu marka caawinaadii walaashaa aad haraatida ku dhufanayso, jeeniska kuu dhaqaysay baa gurigii gabadhaad guursatana la timid. Gabadhan guriga hooyadeed kamaysa weynin cunto, kamaysa weynin jiif, hool haddee noqotoba guriga hooyadeed hool bay kasoo qabanaysay. Markaad Faarax Soomaali taa, waxaa rabtaa gabadhi markaad guursatin inay addoon kuu noqoto, markay guriga hooyadeed joogtana u haysatay inay addoon tahay, laakiin waa
Sida marka taliikaashi sida sida.
Ledi waayey laamadoodi waayey, ledi waayey laamadoodi waayey, waa mid laygula rayo. Ledi waayey laamadoodi waayey, ledi waayey laamadoodi waayey, waa midigu lama ano. Laakiin ma badano luguyada kuna
Lee.
Laakiin ma badano luguyada kuna ma ilulay sidii lebi ama lamalow ushaha ama lamalow shaha ama ilulay sidii lebi ama lamalow ushaha ama lamalow shaha.
Noo jooji marka, noo jooji, noo jooji taliikaashi. Aniga marka, aniga heesaha aan jeclahan idiin sheegayaa oo aniga aan ku raaxaysto oon aniga ka helo oon dhegaysto, waa heestaana ka mid ah Laaleebkii Jacaylkoo Lalaya Haleelee. Waxaa ka mid a hees aniga oo dhegaysanayo oo ka baxay Muqdisho oo u socda magaalada Markacadey, meel qar ah oo dheer anoo maray gaari igala buubay ee aan god weyn ku dhex dhacay qarka gaariga oo igala buubay. Fartuun Axmed Sahal, Fartuun Berimaa qaada. Hees aan ka jeclaa markaan dhegaysanaya ma jirto. Haddaan hatan ka tago heestaas, waa horey qaaday oo guuxira ku jira mooye, heestaas in dib loo tumaan jeclaan lahaa. Waxaa la yidhaahdaa Heega Goy Nasteexiyo Naxariista Hadalkee. Ifka hiilka weeye, ruuxna ruux ma haybsado, haddii hoyga aakhira loo kala hayaamee, heega goy nasteexiyo naxariista hadalkee. Hubaal cashiqaa la yidhaahdaa. Haa, waxaan kaloon jeclahay hees ay qaado Khadra Daahir Cige oo la anonana tadaalo lalalalan nanenanananaadsaday sootaanku gadabaray papapapa. Heestaasoo kalentana waxaan u jeclahay maxaa kaa galay, aadaan u dhegaystaa. Waxaan kaloo dhegaystaa hees la yidhaahdo Waa laii addimay Axadisaan kuu eegaya araggeeda taan ku ildoogsaday, ma ilowsan tahay axdigaad martiya meeshaad itiri waan imaanayaa.
Waxaan kaloo dhegeystaa hees la yidhaahdo oo qaado ay qaado gabadha la yidhaahdo ee dadka wada yaqaanaan. Hees la wada yaqaano ama la wada xafidsan yahay ma ahan, laakiin waxaa qaada Hibo Nuura qaada. Dad wax dhegeysanaa ma arkin heestaas oo la yidhaahdo Allah. War heesta ii sheegay Hibo Nuur aan jeclaa, heesta ii sheegay magaceedi. Maxamed Cali Kaariyaa sameeyey. Axmed Rabsho waa sheegay. Heestii hees jacayl khatar ah oo habeen ay ii qaadi jirtay. Leexadiisa lama rabo, leexadiisa lama rabo, daalo lama rabo. War Hibo Nuura, war habeen hees ma xasuutaan? Habeen ay gabdhaha heesa ii qaada dhihi jirta, raka maaha, raka maaha, raka maaha. Hees aa waa taqaanaan maahaba. Maxamed Cali Kaariyaa sameeyey jacaylka Shakaro Axmed Sagal bay ahayd heestaas. Laalis ma aha. Heesta raka iyo laalis iyo raka waxaa sameeyey Kaariyaa sameeyey iyo raf baad noqota buurtaad rakada fuushe iyo waxaa sameeyey rako iyo wuxuu sameeyey iyo anigoo ku sugayo kuu taagan surankaasi haligu dhaaftee. Laakiin heestan lama dhaho saas, lama dhaho. Heestan hees oo jacayla oo mucjise ah waaye oo ma garasho dheereen ma aha. Ah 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 Hibo Nuura qaadi, Hibo Nuura. Aha. Foorida dabayshiyo fiidaan la heesaa kankaloolka foorida dabayshiyo fiidaan la heesaa la dhahaa si oo waxay u qaadaa foorida dabaysha la dhahaa. Hees foorida dabaysha, foorida dabayshiyo fiidaan la heesaa. Magac kale laakiin leedahay. Sug, anaa keenaya magac kale. Foorida dabaysha, ha foorida dabaysha la foor iyo xasuusta yaan layga iloobin heestaas. Waraa ilooshaan keena, waxma iloobi jirin. Foorida dabaysha, Hibo Nuura. Foorida dabayshiyo fiidaan la heesaa. Ha fekeri nafteyda ee weligaa ha fuudaan, ha u fiirsan waxa dhacay, jacaylkana ha fargelin. Haatan, dhegeyso. Wax dhegeysta iska dadka ma wada maqlaan. Ha fuudaan, haa fankaloorka caashaqa la dhahaa runtaa waa. Ha fakeri nafteyda iyo xasuusta. Inkastayna fahmadaada iyo qalbiga u fiicnayn, inkastoo jacayl fiiday wax furdaamiyaa, haddii jacaylka uu fido wax furdaamiya ma jiraan. Inkastoo ay fahmadaadiyo qalbigaagu fiicnayn, haa, id qalbigeeda u fiicnaa haddana inkastoo jacayl fiiday wax furdaamiyaa jira. Inkastoo saad fudud micnaha qof aad jeceshahay saad fudud ugu ilowdaa, iskama iloobi kartid qof aad jeceshahay, ma iloobi kartid. Fatahayaa xididada dhiigga fidiyaa, inkastay fatahayaan xididada dhiigga fidiyaan, naftayda weligaa fududaan, ha u fiirsan waxa dhacay, jacaylkana ha faragelin. Fiirsan waxa dhacay.
Af caleeg. Ah. Bal meesha laga heesaa fiiri.
Dairo, Dairo. Tanna goorma kugu dambaysa aad dhegeysato heestan?
Sheeg.
Intaa muusiga kuu shiday, sheeg magaceed.
Shid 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 hal mar.
Reer comment xitaa soo qor heestan. Maaha Durdur iyo Xareeday.